Markaa fiirisid taariikhda gobolka NFD ama Northeastern, dadka waxaa lagu soo doortaa qabiil. Yani karti laguma doortanin. Hataa inkastoo, for example, kasoo qaad Mandheera, Garre hadday dooranayaan, ninka ugu karti badan ma doortaan. Waxay ugu dooranayaan waxyaalo kalaa la fiirinaa. Kabacdi quality-ga dadka ka soo baxa Northeastern waa quality zaid u liita. Maanta haddaa fiirisid MPska Northeastern oo dhan, hal nin oo la dhihi kara ninkanaa qiimo leh, ninka Ducaala laga hayaa. Nin kale oo hadli kara, yani Mandheera markaad fiirisid ilaa lix toddoba MP miya, hal nin oo maanta intuu istaaga sida hataa gabar foodley oo 10 jir u hadli kara male. Wajeer ka daran, Gaarisa ka daran. Kabacdi qabiilka horta, qabiil haddii wax lagu dooranaa dhib ma leh. Yani waa arrin meesha ku jirta, laakiin qabiilow intaa fadhiisatid nin fiican maa soo doorid ama naag fiican maa soo doorid? Soo Northeastern hadda maalin markii oo doodda ka socday shalay baarlamaanka oo arbacadana waa lagu soo celinaa, iyo hataa doodii hore ee BBI markay socotay, yani ninka North Eastern waa nin oo la kiraysta, waa yani fikrad kuma socdaan. Ama Mandheera ha ka imaada, ama Wajeer ha ka imaada, ama Gaarisa ha ka imaada, fikrad oo North Eastern wax u taraysaa, war dadkaygeetan wax u taraysaa, nin ku socda male. Ama madaxweynaha la soo hadlaa ama madaxweyne ku-xigeenka ama Raila ya orda, wuxuu dhaha orod arrinta saas yeel. Kabacdi dad oo yani waa dulli fowqa dulli, yani dad zaid ay u liitaan. Taasna waxaa keena un mataqaanaa dadka soo doorana. War waxaa la rabaa taariikhda North Eastern in la fiiriyo. War inteen ka nimaanay? War maxaan u baahannahay? War dalkan kale ma ka duwannahay mise arrimo waxaa jira annaka gooni noo ah oo inaan wadnaa?
Sax. Arrimahan oo hadda aad u dhaliilayso waxay ku imaadeen waxaa loo yaqaano negotiated democracy ama siyaasadda lagu heshiiyo. Marka waxaa hadalkaa waxaan u fahmay negotiated democracy xal uma ahan gobolka Waqooyi Bari.
Negotiated democracy maxaa la dhahaa? Tuugo oo odayaal intii meel soogu yeera lacag la siinaa 2-2 milyan miyaa negotiated democracy? Ama Wajeera aata ama Gaarisa ama aata ama Mandheera aata, odayaalka soo odayaalka lama laalusho horta. Ma odayaal oo fikradoo leh ninkaasaa fiican ku socdaa maalin kasta. Hadda Wajeer maalin dhoweyd markii oo laga hadlayay, maxay ahayd ciddan oo Wajeer, maxay ahayd qabiiladan kamid a Wajeer ay dooranayeen, ninka ugu lacag badan uuna la dooranaya. Waa Mandheera saas, waa Wajeer waa soo. Waxaa negotiated democracy wax la dhaha male, waa uun yani nasiib darro, waa odayaal oo lalaaluusha oo dhahaya ninkaasaan dooranayna, ninkanaan dooranayna, ma ogi wax oo mataqaana cilmiyeysan maaha. For example, ma fayga ha ciddan fayga markay soo dooranayeen, ma ninkii ugu fiicnaa yay doorteen mise ninkii u xumaa yay doorteen? Ninkan maxaa looga tegey? Ninkan maxaa loo qaatay? Waxa arrin cilmiyeysan ma aha. Waxaan oo laleeyahay negotiated democracy waxaa weeye odayaal oo iska caado qaatayaala oo wax ninkii u tuuro un ama ninkii u badiya uun siiya. Kabada waxaa la rabaa mataqaanaa dhalinyarada iyo bulshada inay ka weynaadaan waxaan oo dhahan: war odayaalka waxba nooma hayaan, war annaka ninka noogu fiican ninkanaa la dhahaa, ninkan aan doorana, ninkan aan support garayno. Odayaalka horta maxay ku kordhinayaan? Ma lacag hayaan? Ya odayaalkan ma lacag hayaan? Lacag ma hayaan. Waxay hayaan uun cumaamadan ay dadka u xirxirayaan, taasna suuqa laga soo wada gadan karaa.
Nelson Havi oo ardaygaaga ahaa wuxuu dhahay xaaladda Kenya sida hadda ay tahay, si wax looga bedelo, dadka wax bartay waa inay kuraastan loo tartamayo ay isu soo sharxaan. Idinkii dhankeena markaan u imaado, dadkeena Soomaalida wax bartay, dhanka warbaahinta annaga haddaan nahay waan idin dhalinaa, idinma aragno. Bulshadii in la hagay u baahan yihiin kuraastii sidaas dad yara isu soo istaaga. Marka fikradaasi
Runtiis waa horta runtiis waa Northeastern waa runta horta waqooyi galbeed ceebkeeda waxaa weeye qabiila dilaa dadka, laakiin qabiil hataa hadduu ku dilaa, qabiil kasta wuxuu qabaa dad qiimo leh, dad oo dadka wax u tari kara, dad oo wax aqaana. Laakiin because odayaalkaasaa xukuma, odayaalka marba ninkii lacagta u badiyay qaadanayaan, nin oo ninba ninkuu ka xun yahay ay ka soo qaataan. Soo dhibaatada u weyn hadda Northeastern hayst waxaa weeye odayaalkan oo dadka go'aan u gaara oo dadka ku qasbaa ninkaas iyo ninkaasaan dooranayna. I mean, Havi suu sheegana waxaa weeye siyaasadda waxay u baahan tahay dad wax kala og, dhalinyaro ama rag wax soo bartay ama dad oo wax si fiican wax u arka.
Siyaasad markaad ka fariisatay gadaashiini, waxyaaba cusub oo deegaanadii ka dhacay ayaa jira. Waxaa soo baxay wax hadda negotiated democracy la dhahaa ama siyaasaddan lagu heshiiyo oo odayaasha ay garwadeen ay ka yihiin. Adiga horta ma ku jirtaa dadka siyaasadda Gaarisa loogu dambeeyo oo Negotiated democracy-ga loogu tago?
Maya, aniga kuma jira groupkaas. Way jirtaa odayaal oo cidaha madax u ah oo wixii qoysaska ku saabsan lagala tashado, way jiraan. Qoys kasta wuxuu leeyahay boqor buu leeyahay, odayaal oo la taliyaan buu leeyahay. Waana wax soo jiri jiray, wax cusuban ma aha. Negotiated politics, democracy way dhib badan tahay, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Waxaan hadda ku noqonnay nidaamkii Soomaaliya, maxaa yeele Soomaaliya waxa u suuroobi weyse ruux iyo cod yaa u suuroobi weyse. Marka waxay sameeyeen inay 4.5 wax caynkaas, odayaal inay fadhiistaan, xildhibaan soo qaadaan, wax caynkaas oo kale. Haddee annagana nimankaas ciddaasaa jirana leh. Markaan waxaan u malay wixiiba hadda yaana soo galay. Marka duqooy oo hadda waxba iska soo baxeen un hebel ma istaagi karo, hebel ma istaagi karo iska leeyihiin. Diinta Islaamka, democracyga Islaamka waxaa weeye wax caynkaas hadda waxay duqeyda odayaasha wadaan oo kale wax u eg baa jira. Waxaa la yidhaha shuura, majlis shuura la yidhaaha, oo waxaa dadka dooran jiray waktigaas, waktigii Islaamka lagu socday, dadka odayaasha oo kale oo ulul caqdiga oo caqliga leh oo xigmadaha leh yaa soo bixin jireen madaxda. Nin walba iskama dooran jirin. Laakiin hadda waxaa imaaday waxa la yidhaahaa multiparty democracy oo West world ay wataan yaa jira. Adduunka waa kala duwan yahay. Adduunka barna waa boqortooye, bar waa dictator, barna waa waxay isku sheegaan dimuqraasiya isku sheegaan. Nimanka boqortooyada haddee reeraha iska wataan oo iska maamulaan. Boqortooyada waxaa weeye haddee third worldka, sida Carabta iyo Eshiyaanka iyo Afrikaanka, boqortooyadooda iyada looma soo dhawaanahay, oo haddaa usoo dhawaato waa lagu dilaa. Boqortooyadan oo waddamadan dimuqraasi iskugu yeeraan, sida Ingiriiska oo kale iyo Jabaan iyo kuwan, boqortooyada iyo isma soo dhexgalaan siyaasadda, waa laga ilaaliyaa, maxaa yeelay siyaasadda waa shay xun wey. Marka waxaa la yidhaaha waxay ku magacaabaan ciyaar wasakh ah, dirty game, dirty game ayay ku magacaabaan. Marka odayaasha hawshan inay iska daayaan baa u fiican, dadka ay u dhaafaan, maxaa yeelay wax hadda jira waxba waxay hadda awood u hayaan maxaa yeelay waxbay sheegayaan, waa lagu gacan sayri, waa dhibaataa dhaci, magacoodii baa la hadlayn. Marka aniga waxay ila ahaan lahayd dadka in laska daaya, madax banaan la siiyo. Gabadhii soo istaaga soo istaagto, wiilkii soo istaagay, kursi gabadhaha jiraana mogta, gabdhaha soo wada istaagaan, kursiyaha baarlamaanka nin walba usoo istaago, kan governor nin walba usoo istaago. Maxaa yeele haddii lagu reebo haddii oo waana heli lahaa waa li reebay oo dadkaad eedi, laakiin haddaad istaagto oo sanduuqaadii kuro yar laga soo bixiyo, adaa markii dambe iska joogi.
Odayaashana waxay ku doodayaan inay danta saan ay ku jirto oo dadkii halkii lagu kala tegi lahaa qoyskii iyo qaraabadii isku soo dhawaasho ay u doorbideen nidaamkan inay qaataan.
Waxaa weeye odayaasha horta aniga ma fargelin lahay, waxaa yeele waa institution waxaa weeye Soomaalida ay dhisatay oo u dhisan, waa odayaal lagu kalsoon yahay. Wixii nagu imaado, aniga hadda nafteyda haddii wax igu imaado, arrinteeda waa in loo geeyo odayaasha oo ayaga ay xaliyaan. Haddii uun ilmo aan dhalay ilmo kale isdiriraan, haddii mag nagu imaato, waxaas ayagaa xaliyaan.
Laakiin tan siyaasaddu way ku qaldan.
Laakiin tan siyaasadda waxaan u malayn inay banaanka iskaga maraan Yaa u wanaagsan, magacooda say ku ilaaliyaan.
ayaa u fiican.